Waxaa isku arka mataqaanaa Soomaalida inay ida dacweysa arka moogtahay miidiyana ay ugu dhibaateysay. Waxaa isku arka qof Soomaaliya oo wadada maraya haddaa arko, hadda Holan oo kale dadaa igu arka moogtahay maraa aaday istaahil markay dhahaan qac baa halkaas i dhehayso. Markaasaa maxaa iga rabtaa qoftii saasaa dhahaa masalaamaya xataa salaanta haye istaahil ii waran. Markay qoftii dhaho xataa si wanaagsan ulama hadlayo, waxaan leeyahay maxaa iga rabtaa, aan leeyahay maxaa rabtaa istaahil matiida oo ileeyahay moogtahay qoftii maya aan leeyahay tasanta intana waa dadana waayo waxaan u malayaa inay i dacweynayaan meeshaasaa socdaba because shooda ay ugu fureen, ma fahant heerkaas baa gaaray walaahi bilaahi. Soomaalida Jarmalka joogta dad xanuunsan waa shooda ay ugu fureen moogtahay. Markaasaa meel walba haddaa maraa Yurubtaas talaadaad taga meel walba haddaa maraa Soomaalidii oo dhan isku midaa u malayaa. Markaasaa dadki waxaa leeyahay maxaa rabtiin? Markuu qof Soomaali waday uu artuu islaamuta maxaa rabtaa aan leeyahay wejigan waa ka dadana waxaa leeyahay istaahil miya? Maya istaahil ma aha waaba sii socdaaba, ma fahanta. Qofti intuu isku naxo ordaa, ma fahanta mayaabaa dadaal dambe iisoo fiirinaya waxaa ta qaldan gabadha maxaa helay. Marka walaahi walaal macaan walaahi shoodtaasaa qaaday because qof moota dadka markay ku dhidhibaan moota waa nacaysaa shoodaa qaaday maho shoodaa qaaday haa xataa dhartaada inaad ka orodo wax yaraa ku dhinaanayso soo moodid. Haddii cabsida iyo walbahaarka iyo isku dhexyaaca oo kugu bato maaragtay dhartaada inaad ka orodid wax yaraa kuu dhinaanayso. Ma fahantay? Ilaahay ay badbaadiye, ilaahay ay badbaadiye walaa anigana walaa caanimada dhibeeba ii keentaba. Qof walbo hadda wada marayso oo Soomaaliya oo jidka aan ku arko ama Holland ha noqoto ama Jarmaltan dad waa ha noqoto meel kale way iduuduubayaan. Maya ma iduuduubayaan. Dadka Yurubta tala jiro dad fiican waa. Hadda Holland dadka jooga dad fiicanay ahaayeen. Holland intaasaa jooga reer Jarmalka walaahi wax ka waalan ma lahan. Ani Holland hadda 4 beriyaa soo jooga wax iduuba ma arkin walaahi Soomaali badanaana arkaay wax iduuba ma arkin. Laakiin taariikha igu dhacda Holland intaa jooga mootiin Soomaaliyeed. Taariikhda igu dhacda mana ii sheega hadda wiilkaas inuu dhegeysanaaba laga yaabaa. Fiiriya Holland markaa tegay Amsterdam anoo maraayo baa wiilaa is nin Soomaaliya iga hor imaaday anoo hotel iyo wax raadinayo bas. Nintii Soomaaliya martuu iga hor imaaday lahjadiis martuu waa dareemay reer Xamarteena waa ma fahanta an reer Xamara moo Soomaali waa isku Soomaali laakiin an reer Xamaraa ta imaada moo. Marta ninta Xamar lahjadiisa Xamar ay ila eteed horta istaahil oo yiri motaaday maysaan uu ii fiiriyey wuu qosle marta istaahil oo yiri marta dadaala u fiiriyey wax intiraya ista dhiga nintii. Kadib adigaa nintii horta nintii heer magaalo ahay wuu iga hor imaaday saq dhexeena ahayd. Amsterdamna waa aragtay dee habeentii dadka oo haddana weyntaandiga ahayd mogta Amsterdam dad caadiya dad iska fiicanaa jooga laakiin ma aqaano walaalow nintii habeentii wax ka qaldanay ma aqaano. Adiga ninta wuxuu sameeyey wiilka waa is dhinac marnay wejigeedu aqoonsaday kadib wuu qoslay. Markaa is dhinac marnay aniga waa isku naxay inaa salaamo dhan ma rabin mogtaa. Kadib dadaala u fiiriyo ama kuduuba baa isla bal fiiri waayo aniga Jarmalka kasoo tagay waxaa moodaya Soomaalida taloo Yurubtan tala joogta inay isku mid yihiin aan umalaynaya. Jarmalka Soomaalida joogta ay waasha moogta oo dad xanuunsan oo maalin walba taamira ila daba taaga anoo maqaayad ku hurdaa dhaha waa iduubayaan anoo jidka socdo waa iduubayaan waa idadacweynayaan dowladdii waa igu dirayaan waaba ta neefsa waaye bartaasay ii taleen soo maha. Marta Soomaalida dhan oo Yurub joogta saasaa umalaynaya isku mid inay yihiin aan moodaya moogta. Marta wiilka oo Holland marta Amsterdam taga oo wiilkii dhinac maray oo Soomaaliga ahaa tada uu qoslay marta indhaha isku indhihiisi indhahayga isku dhuftuu qoslay. Dadaala u fiiriyey martuu idhaafaa dadaal saas ugu jaleeca u fiiriyey. Markaasuu style inuu iduubaya moodaya marta ilaa dadkii Jarmalka i xumeeya u malaya moota meel walbo. Marta Soomaalidii joogto waalneed. Marta saasaa u fiiriyey style oo yiri saasaa u fiiriyey. Marta is dhinac dhaafna oo dadaal iisoo fiiriyey style oo idhaa marta. Markaasuu martuu saas idhahay oo style hola xataa soo doonto igu yiri walaalow ma iduubeysaa iri maku duubaya laat haddaa ku duubaa mulo taleefonoo lasoo baxay. Horan xataa soo doonta adi xataa soo doonta Amsterdam adi Holan hooyadaa maala baan ku lahaa waryaa bastrio Jarmalaan kuu ogahay horan xataa soo doonta taleefon dheeroo lasoo baxay. Wiilka laakiin lahjadiisa reer Xamray ahayd ma darad reer Xamra yacni hadalkiisa reer waqooyi reer waqooyi Daarood Daarood ma ahayn. Adiga hadalkiisa waxaa talinaysanay inuu reer Xamar ahaa moogtaadi Holantan reer Xamartaa u badanaa maqla moogtaadi. Laakiin habeentii waa i harawsay walaa si xun oo yala dhaqmana laakiin xariifuu ahaa ima soo dhigin. Holand sidii lagu ogaaday inaad tagay waxay ahayd anaa soo dhigay Anoo doon Amsterdam saaran habeentaas uu iharowsayay, laakiin ima soo dhigin. Xariif waaye, ma fahanta? Heer Xamarta, ciyaar Xamarta waa ku fahmayaan, saas waa xariif waa. Iga dhac haddaan dhahdo itaa dhacayaan, ma darato. Xoogaa way ku harowsayaan, laakiin iga dhac haddaan waryaa hooy gabar walaasha oo Soomaaliyada ah way taa dhacayaan. Heer waqooyigii dadkan tobolkan Daarood waxaas ma yaqaaniin. Adoo ogeenaa lagu duubaaba, tawaji tawaji way kuu duubayaan. Adoo sii jeedo, adoo ogeenaa taamira meel dheer lagaaga xadaa lagu soo dhigaa, meel dheer lagaaga xadaa lagu soo doontay. Istaahil Amsterdam maxaad soo doontay? Inuu iharowsado isku dayay, mii maqashiin? Inuu iharowsado isku dayay, taleefonku saas igu sofiyey oo igu aadiyey. Markaas war taleefonka iga daa walaalow, taleefonka iga daa, Amsterdam ayaa meesha ah, taleefonka iga daana walaalow aan ku dhaha, waa iga day waaye. Walaahi boolis oo kuu sheegaya. Markaas weli meeshaan Jarmalka matara maa u malaysaa oo lagu duuduubaya aad dadka boolis ugu booteynayso? Boolis meeshaan Holland xor waaye, saq dhaxana waa ani asle waa laamiga xor waaye. Amsterdam Holland dadtooda qofta maaragta waa la duuduubi karaa. Markaas ana taleefonkeyga la soo baxay inuu iga deynayn. Marka arko igu wado xataa wuu ii imaaday ebel, wuu iga dhaqaaqsanaa, wuu ii soo soceyy, hoostuu iga soo tiriyey kaamirada. Anna taleefonkeygaa la baxay. Ote waxaa idhi miiga deynaysid moo kaamirada? Anna waxaa idhi taleefonkeygaan la baxa, bal heerti raayaa la arkaa oo reerta u haro. Hadday duubitaan ta fiican tahay haddaa la arkaa baan ku dhaha. Anna taleefonkeygaa lasoo baxa, waa ku aadiyey asigii. Kadib markaa ku aadiyey, mii maqashiin? Mii maqashiin de? Mii maqashiin? Ana ku aadiyey oo tiisa ku aadiyey oo asna i duuduubiyey, anna aan ku aadiyey oo xoogaa i harawsaday baa ciil i qabta moota. Haddana nin waayo awood maa ku dhammaa Soomaaliya, ma dili karaa? May dheh. Inuu iduudu, inuu taleefon saas igu soo dhaho iyo harawsado aad baa uga xumaa. Haddana boolis wadada ma marayna uga dacwoodo. Marta meeshana cidli cidli xooga ahayd moota, saq dhaxana way ahayd, Amsterdam ay ahayd. Marta wiil talaata lahjadiisa reer Xamar buu ahaa. Marka in aniga ciil baa i qabto, waa is cuncuna moogtahay, soo ii harawsanaya waa is cuncuna moogtahay. Qoftii oo leedaa walaalow taamirada iyo daa ay taa deyni, waa is cuncuna, ciil baa i qabto moogtahay. Anna waa ku aadiyey, isna wuu igu aadiyey. Marta wuu ii harawsay. Holan oo waxaad soo doontay istaahilaa istaahil waaley holan waxaad soo dadka Jarmalka jooga oo soo waaleen Jarmalaaba kugu ogeen. Holan waxaad soo waraa holan hooyadaa ma istalaan ku dhawraya baastri oo edab yeelo. Ade marka dambe soo iila murmaya taleefonta iigu haayay. Markii dambe nintii anna taleefontaa la soo baxa waa ku aadiyey. Kadib nintii ada ciila i qabtay, ciila i qabtay, waa u tegano, waa u dhawaaday. Markaas waxaa ku dhaha tartiibaa ula hadlano. Waxaa ku dhaha xarif, waxaan kuu sheegaa, ana hadda adiga waa iduu gabar walaasha oo Soomaaliyeed ahay, lahjadan waa ku dareemaa, reer Xamaraa taa, ma fahante? Holan waxaad soo doontay xitaa holan adiga ma istalaadha saaxib. Yurub qofka meeshuu rabo imaan karaa, waa caadi. Aniga molana iyo xitaa adi waa maya, waa kuu jeedaa lahjada aniga camal waa meeshaa ka imaada ku hadloosaay, reer Xamaraa tahay, ciyaal Xamare. Iga dhacan ku dhaha saaxib, hadaa xariif tahay maaragta sawirtana iga daleed please. Waxaan haddaa igu dheelaysay iga bixi, gabar walaasha oo Soomaaliyeed ahay. Hadda taligaa tahay, laba matiin hal lee tahay, adiga hal qofaa tahay bis. Hadda waxaas ay igu samaysana ma qurux badnayn walaal. Waxaan ku dhahay hadda waxaa intaa i harowsata waa i harowsatay, anna waa ku harowsada maho. Markaa igu aadiso oo war iga maqli weysa, anna kuu aadiyey. Hadda aniga waa taa daleeda oo ma ku haysto, adna iga daleed xariifo, aan isfahano. Nintii inta u dhawaaday, walaasha gabar Soomaaliyeed ah, maya walaahi maku duubin oo ku harowsanaya maku laho walaahi ee itusaan dhaa taleefonka iga daleed itus. Adi markii dambe ninta maya walaahi bilaahi maba ku jirtid, waa ku harowsanaya ilaa adaa kugu dhedheelaya uu yiri. Anna adigana iga daleed uu igu yiri, anna adaan kugu dhedheelaya saa ii harowsaysaa ku harowsaya. Kadib nintii waa baxay oo kusoo dhigaa isdhahaya. Habeenkii oo dhan wadnaha farta ku haaya alla tiibtooba ista dhaxartay sidii Soomaalida Jarmal joogto waalneed oo adoo maqaayad jiifta ku duubaysa, adoo jidta maraa ujeedin ku duubaysa oo kusoo dhigaysa, adoo miidiyaha yaal is arkaysa tale. Hadda cunugtaan caadi oo kuu qabto caawa kuu hanjaba wiilkan Holan aa ku aragtay ama kusoo dhigaa isdhahay. Waana naxsanaa, xabadba ima soo dhigin, waxba ima soo dhigin. Anaa Holan sidii luu ogaaday inaad tag anaa isa soo dhigay, macnaha doonta dalxiista 20 euro ku ijaarta aan raaraca Amsterdam aan isa soo dhigay, saasay ku ogaadeen. Laakiin waa naxsanaa 3 beri. Waxaa isdhahay wiilka ama kusoo dhigaa ila wiilka xariif reer Xamar oo ahaaye. Habeentii sidaa ula hadla, iga dhacnoo saaxibnoo,